Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada heer federaal iyo heer state, duubabka dhaqanka, dhammaan qof weliba waxaan ku salaamay magaciisa iyo masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war waa laigaga horreeyey. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya bulshadii caasimadda oo qaybaheeda kala duwan oo dowlad iyo nuuc weliba leh. Sidoo kale nimanka odayaasha oo laga dhawaajiyey, ugu horreeya Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Bidhaan iyo dadka tiirka u ahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, waayo waxaad dhisteen maamul aan aaminsannahay inuu yahay oo uu tiir u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo uu uga duwan yahay maamullada kale ee dalka ka jira, waayo maamullo waa jireen iyagoo aad u tiro badan, maamulkan waa ka duwan yahay maamullada kale. Wuxuu kaloo ku soo darsaday guddoomiyaha caawa la soo dhoweynayo wakhti badanaa la geliyey, hadday tahay markii maamulka kumeelgaarkaa la dhisay iyo hadday tahay goglaha iyo wakhtiga la geliyey in dadka meeshaas deggan uu guddoomiyuhu uu ku matelo meeshaas. Wakhti badanay geliyeen, dadka caasimaddana wakhti badanay gelsheen, ay ugu horreeyaan odayaashii teliyey ee odagan guddoomiyaha inuu noqdo ka shaqeeyeyo. Waxaan isleeyahay ishay ka rideen. Waxaa ka dhawaajiyey ninka la yidhaha guddoomiye Yabooh Habar Gidiroo laga siiyey Waqooyi Bari guddoomiye baarlamaan. Waa dareemi kartaa culayskeeda. Marka waxaan isleenaha marka soo dhoweyn keliya maahane, maamulkii maadaama uu cusub yahay oo curdun yahay, dhismihiisina culays badan oo ku gadaaman yahay, waxaa laga rabaa miisaankiinna iyo culayskiinna iyo qiiqiinna inaad kicisaan oo aad geysaan Waqooyi Bari. Meeshan waxaa laga sheegay Habargidir magaaladan caasimadda ee Muqdisho waxaa jirta cid huruday, cid soo jeedda, labadaba annaga ka tirsan. Habargidir waa soo jeeddaa, ciddaa mudulka waa hurdaan. Marka annagu mudulkana waa la hurudnaa, Habargidirna waa la soo jeednaa. Marka waxaan rabnaa maamul Galmudug lidaa naga dhexeeya. Waxa ay ari cadda ay ku heleen annaga kumaana helin. Marka Habargidir cadaaladda ay Waqooyi Bari ka heshay Galmudugaa looga rabaa. Hadda doorashana waa la gelaa oo wakti doorashaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay marka waktigu waa dheer yahay, dowlad goboleedyaduna waxay gelayaa doorasho, gobolka Banaadirna wuxuu gelaa doorasho. Waxaa laydinka rabaa annagu hadda saan firdhiya ugu soo dhoweyno oo qiiqa ugu kicina waa arkayseen. Waxaan raadinayna waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka, waana haysannaa. Waxaa la rabaa reer Galmudug inay qiiqa kiciyaan doorashada gobolka Banaadir iyo tan dowlad goboleedyada, inay dadka la soo dhiciyey guddoomiyahan inay u heliyaana laga rabaa, oo cadaaladda ay ka heleen Waqooyi Bari in Galmudugna looga helo, gobolka Banaadirna looga helo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada guddoomiye, soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, dadkaana waa dadkaagii. Keliya maamulka cusub ee dalka ku soo kordhay oo dadkan qaraabada ah oo ku soo dhoweynaya, xilka cusub ee ku soo kordhay, waayo waxa la soo dhoweynaa ee magaaladu waa magaaladaadii, dadkanu waa dadkaagii. Waxaan leeyahay soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada heer federaal iyo heer state, duubabka dhaqanka, Dhammaan qof weliba waxaan ku salaamay magaciisa iyo masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war waa laigaga horreeyey. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya bulshadii caasimadda oo qaybaheeda kala duwan oo dowlad iyo nuuc weliba leh. Sidoo kale nimanka odayaasha ah oo laga dhawaajiyey, ugu horreeya Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Bidhaan iyo dadka tiirka u ahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, waayo waxaad dhisteen maamul aan aaminsannahay inuu yahay oo uu tiir u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo uu uga duwan yahay maamullada kale ee dalka ka jira, waayo maamullo waa jireen iyagoo aad u tiro badan, maamulkan waa ka duwan yahay maamullada kale. Wuxuu kaloo kusoo darsaday guddoomiyaha caawa la soo dhoweynayo wakhti badanaa la geliyey, hadday tahay markii maamulka kumeelgaarka la dhisay iyo hadday tahay goglaha iyo wakhtiga la geliyey in dadka meeshaas deggan oo guddoomiyuhu uu ku matelo meeshaas. Wakhti badanay geliyeen, dadka caasimaddana wakhti badanay gelsheen, ay ugu horreeyaan odayaashii teliyey ee odagan guddoomiyaha inuu noqdo ka shaqeeyeyo. Waxaan isleeyahay ishay ka rideen. Waxaa ka dhawaajiyey ninka la yidhaha guddoomiye Yabo Habar Gidiroo laga siiyey Waqooyi Bari guddoomiye baarlamaan. Waa dareemi kartaa culayskeeda. Marka waxaan isleenaha marka soo dhoweyn keliya maahane, maamulkii maadaama uu cusub yahay oo curdun yahay, dhismihiisina culays badan oo ku gadaaman yahay, waxaa laga rabaa miisaankiinna iyo culayskiinna iyo qiiqiinna inaad kicisaan oo aad geysaan Waqooyi Bari. Meesha waxaa laga sheegay Habargidir magaaladan caasimadda ee Muqdisho waxaa jirta cid huruday, cid soo jeedda, labadaba annaga ka tirsan. Habargidir waa soo jeeddaa, ciddaa mudulka waa hurdaan. Marka annagu mudulkana waa la hurudnaa, Habargidirna waa la soo jeednaa. Marka waxaan rabnaa maamul Galmudug lidaa naga dhexeeya. Waxa ay ari cadda ay ku heleen annaga kumaana helin. Marka Habargidir cadaaladda ay Waqooyi Bari ka heshay Galmudugaa looga rabaa. Hadda doorashana waa la gelaa oo wakti doorashaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay marka waktigu waa dheer yahay, dowlad goboleedyaduna waxay gelayaa doorasho, gobolka Banaadirna wuxuu gelaa doorasho. Waxaa laydinka rabaa annagu hadda saan firdhiya ugu soo dhoweyno oo qiiqa ugu kicina waa arkayseen. Waxaan raadinayna waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka, waana haysannaa. Waxaa la rabaa reer Galmudug inay qiiqa kiciyaan doorashada gobolka Banaadir iyo tan dowlad goboleedyada, inay dadka la soo dhiciyey guddoomiyahan inay u heliyaana laga rabaa oo cadaaladda ay ka heleen Waqooyi Bari in Galmudugna looga helo, gobolka Banaadirna looga helo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada guddoomiye, soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, dadkaana waa dadkaagii. Keliya maamulka cusub ee dalka ku soo kordhay oo dadkan qaraabada ah oo ku soo dhoweynaya, xilka cusub ee ku soo kordhay, waayo waxa la soo dhoweynaa ee magaaladu waa magaaladaadii, dadkanu waa dadkaagii. Waxaan leeyahay soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.